الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النوع التاسع، نوع السقالات من هذا الفن كمدة المرسل بالإله مرسل وي. نوع السقالات ومرسل. Ittafaqa alculamaau dheh. Mursal waxaa laga soo qaatay min qowlihim naaqatun mirsaal, hasha socodka badan leh, socodka socodkeedu degdegahayo wey. Aw min alirsaali baa laga soo qaatay bimacna alidlaaqi, sii dayn, wa cadamulmanci, wax reebay aan lahayn weeye. Inaa arsalna shayaadiina oo kale, inaa arsalnaa annagaa sii daynay ashayaadiina cala alkaafiriina. Marka ittafaqa waxaa isku waafaqay culamaau dawaa'ifi, firqooyinkii culimadooda waxay isku waafaqeen anna qowla taabiciyi, taabiciga qowlkiisa, taabicigii alkabiiri ee weynaa, hadduu ku qowlo qaala rasuulu llaahi kadaa, rasuulka sidaasuu yidhi, ow facalahu kadaa, yusamaa mursalan, in lagu magacaabahayo, in mursal lagu magacaabi ayay isku waafaqeen weeyaan. Mathalan culamaau dawaa'if, dawaa'ifta waxaa loo jeedaa firqooyinka kala duwan ee culimada, sida fuqahada, muxadisiinta, usuuliyiinta, raggaas oo fannigan inta badan ka hadla. Waxaa weeye waxay isku waafaqeen nin taabici hadduu yidhaahdo, taabicigana imaa alkabiir aw asagiir, kibaaru taabiciin niman la yidhaahdaa jira, kibaaru taabiciin, niman sikaaru taabiciin la yidhaahdana way jiraan. Kibaaru taabiciin waxaa loo jeedaa taabiciinta in badan la soo joogay saxaabada, in badan oo saxaabada ka mid ah wax ka wariyey, waxna ka wariyeen in badan oo taabiciinta ka mid ah arkay oo la soo joogay. Waa raggii hore ee taabiciinta hore ee waaweynaa wey, ee xagga saxaabada xigay wey. Siqaaru taabiciinna waxaa loo jeedaa kuwa gadaal un ka yimid oo ayagoo da-yarta ahaa, in badan oo saxaabada ka mid a aan la kulmin, in yar un la kulmay, intay wax ka wariyeenna oo saxaabadu ay wax ka wariyeen ay yar tahayba gebigeedba, siqaaru taabiciin baa la dhahdaa. Marka saxaabada lafteeda saas oo kaleta weeye. Kibaaru saxaaba iyo siqaaru saxaaba la kala yidhaahdaa. Kibaaru saxaaba waxaa weeye ragga nabiga la zabantamay calayhi salaatu wasalaam, muddo dheer nabiga la joogay, axaadiis badan ka wariyey, kibaaru saxaaba la yidhaahdaa. Ragga gadaal Cabdullaahi bin Cabaas iyo Cabdullaahi bin Zubayr iyo raggan dambe ee muxuu ahaaye ayagooba yar yara aanba qaangaarin ama markaa uun qaangaar jooga nabiga laga oofsaday calayhi salaatu wassalaam, raggaasina siqaaru saxaaba la yidhaahdaa. Marka hadda kibaaru taabiciin ragga la yidhaahdo, haddii oo nin ka mid a uu yidhaahdo qaala rasuulullahi buu iska yidhi kadaa, nabiga sidaasuu yidhi, aw facala rasuulullahi kadaa buu yidhi, waxaana la ogyahay waa ka haddii asagu nabiga ma arkin, ninkan taabici weeye, saxaabi maaha, nabiga ma arkin, lama kulmin. Marka meesha qof baa ku jira laabud, sooma? Meesha waxaa ku jira qof baa ku jira ama ka badan. Waxaa suuragal ah hal qofa inuu ku jiro oo qofkaas saxaabi u yahay. Waxaa kaloo suuragal ah taabicigan laftiisa inuu taabici kale kasii wariyey. Aada u faham, taabicigan qofka sheekhiisa uu xadiid ka qaaday inuu taabici kale yahay ayaa suuragal ah.
Taabicigaas uu wax ka qaaday, haddana taabici kale inuu kasii qaaday baa suurgal ah. Ibnu Xajarka wataan kusoo mari jirnay nushada, toddobaa la hayaa, toddoba taabiciin ah wax iska wariday ayaa ugu badan intii la hayo. Saasuu ku leeyahay. Haddii haddee mar taabicigani uu taabici kale kasii wariyey, taabici kale waxaa laga yaabaa inuu yahay haddana daciif buu yahay laga yaabaa. Laakiin saxaabi hadduu wax ka wariyo, saxaabigu daciif ma noqdo, kulluhum cuduulun wey. Baxday u baahanta marka taabicigan laftiisa baxthi u baahan yahay. Taabici kale hadduu ka wariyey, baxthi buu usii baahan yahay. Kaas ku kale hadduu kasii wariyey, taabic buu usii baahan. Inay daciif yihiin baa laga yaaba raggaas taabiciinta. Taabiciintu ileen daciif way leeyihiin, laakiin saxaabadu daciif ma leh. Marka xadiidkaasi daciif buu noqonayaa, mursal baa mursalaa la yidhaahdaa. Marka daciifnimay keenaysaa wey, daciifnimay keenaysaa. Ka soc. Ittafaqa alculamaau, ittafaqa culamaau dawaa'ifi, firqooyinkii culimadooda waxay isku waafaqeen anna qowla taabiciyi, taabicigii alkabiiri ee weynaa qowlkiisa uu yidhi qaala rasuulullahi buu iska yidhi sala allahu calayhi wasalam kada aw facalahu kada, nebiga waxaasuu sameeyey, yusamaa in lagu magacaabi ayay isku raaceen mursalan, mursal in lagu magacaabi bay isku raaceen dheh. Fa in inqadaca, haddii uu sanadkii go-o weeye, qabla taabiciyi, qadaca facalkeeda ugu horeeya. Fa in inqadaca waaxidun, ta dambe wey. Fa in inqadaca, haddii uu go-o, qabla taabiciyi, taabiciga ka horba, intaan taabici bilgaar, taabic taabiciin iyo kasii dambe ayuu qofka go-an yahay. Waka waaxidun, mid hadduu go-an yahay wey, intaan taabicigiiba lasoo gaarin ka hor hadduu mid ka go-an yahay, ow akharu, ama mid wax ka badan hadduu ka go-an yahay weeye. Qaala alxaakimu, imaamkii xaakim ahaa iyo wagayruhu, xaakim kayrkii waxay yidhaahdeen oo min almuxadithiina, ragga muxadithiinta ka mid ah, laa yusamaa, lagu magacaabi maayo, mursalan, mursal lagu magacaabi maayo. Taabicigii maahe, taabiciga ka hore ayuu mid ka go-an yahay ama mid wax ka badan ayaaba go-an wey. Markaa mursal laguma magacaabahayo dhe, muxadisiintu saasay yidhaahdeen wey. Bal yakhtasu lmursalu, mursalka wuxuu khaas ku yahay bitaabiciyi, xadiid uu taabici warinayo, can innabiyi, nebiga uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam. Meesha maxaa go-an marka? Taabici baa xadiidka warinaya, nebiguna ka warinaya. Meesha markay ugu yar tahay hal saxaabiyaa ka go-an, markay ugu yar tahay. Haddii kale waxaaba laga yaabaa ka badan inay go-an yihiin. Oo ta haddii hadda la og yahay, xaqiiqatan la og yahay inuu saxaabi maqan yahay, hal saxaabi oo keliya dhib ma lahateen, lan saxaabadu kulluhum cuduulun wey. Laakiin taabicigii baa nabiga ka warinaye, waxaa laga yaabaa taabicigan taabici kale inuu kasii qaaday, taabicigaasna ku kale taabici inuu kasii qaadaa laga yaabaa. Mar hadduu meesha taabici soo galana, baxthi baaritaana loo baahan yahay, oo inay daciif noqdaan baa suuragal ah. Marka wuxuu khaas ku yahay mursalku bitaabiciy, taabici warintii can nabiyi uu ka wariyo sala allahu calayhi wasalam. Ee fa in saqada, fiiri, hadduu dhacsan yahay qablahu, qabla taabiciyi, taabiciga ka hore hadduu dhacsan yahay, waka waaxidun, hal qof, qofka dhacsan saxaabina ma aha, taabicina ma aha, ka hore weeye, intaan lasooba gaarin weeye, taabicu taabiciin iyo kasii kore wey, hal baa maqan, fa huwa munqadicun, waka munqadic baa la yidhaahdaa. Hore aan soo maraa intaas, kaasi munqadic baa la yidhaahdaa hal qof hadduu maqan yahay. Wain kaana saaqidu, kan maqan oo dhacsan haddii yahay akthara, wain kaana saaqidu, saaqidka mar hadduu yahay akthara, wax ka badan, waaxid wax ka badan, waxa maqanba waa labo, saasuu ku leeyahay, labo wey ama saddex qof baa maqan, waana taabiciga ka hor weeye, fa mucdalun, kaasi mucdal baa la yidhaahdaa, xadiidkaasi mucdal baa la yidhaahdaa wey. Wa munqadicunna waa la yidhaahdaa xagga luqada wey. Marka xagga istilaaxa muxadisiintu kaasi mucdal baa la yidhaahdaa, laakiin xagga iska luqada munqadic way iska yidhaahdaan buu ku leeyahay. Walmashhuuru, sida mashhuurka ah.
Fi lfiqhi waka cilmulfiqiga fiigiisa mashhuurka ku ah iyo walusuuli, cilmu usuulka, waka usuululfiqiga oo kale, wakaasee mashhuurka ku ah ana alkulla kulligoodaba mursalun weeyi. Wa bihi arrinkaasaa qadaca alkhadiibu, khadiibna uu gooyey, imaamkii ahaa Khadiib Albaqdaadina kaas ayuu gooyey. Hadda fuqahada iyo usuuliyiinta waxaa mashhuur ku ah buu kuleeyahay waa ka hadduu saxaabiga maqan yahay mursalun, hadduu taabiciga maqan yahay mursalun, hadday hal maqan yahay mursalun, hadday laba ka badan maqan yihiin mursalun. Kulli saasaa mashhuur iska ah. Wixii dhacsanba maqanba sanadka ka maqanba mursalun unbaa la iska dhigo fuqahada iyo usuuliyiinta iyo saasuu kuleeyahay. Laakiin markii dambe arrinta waa la kala hufay, waxbaa la kala saarsaaray. Sida hadda uu sheekha sheegaya ama horey baan usoo marnay, yaa muxuu ahay mustalixa uu yahay hadda muxuu yahay shayga haddii uu qeybta hore xagga imaamka soo xiga hadday wax ka dhacsan yihiin mucallaq baa la yidhaahdaa. Mucallaq ama hal ha dhacsanaado ama ka badan ha dhacsanaado, mar haddii qeybtan hore oo annaga xaggeena soo xigto ay waxba ka dhacsan yihiin mucallaq baa la yidhaahdaa. Haddii wuxuu dhacda ay dhexda ay ka dhacsan yihiin oo laakiin waxa maqan ay hal uu yahay munqadic baa la yidhaahdaa. Haddii waxyaabaha maqan ay laba ka badan yihiin mucdal baa la yidhaahdaa, mucdal ayaa la yidhaahdaa wey. Haddii waxa maqan saxaabi uu yahay waka mursal baa la yidhaahdaa, mursal baa la yidhaahdaa weeye. Haddii xadiidka uu maaragtay saxaabi un uu ku eg yahay oo nebigaba aan loo koryeelin mawquuf baa la yidhaahdaa. Saxaabiga unbaa wuxuu iska saxaabiga unbaa wuxuu yidhi arrinka waa sidaas, qaala nabiyu ma dhihin, facala nabiyu ma dhihin, nebigaba uma koryeelin, xukunkuba waxaa sheegay saxaabi baa sheegay, mawquuf baa la yidhaahdaa. Hadduu taabici ku eg yahayna, haddii xukunkaba taabici baa sheegay, waka maqduuc baa la yidhaahdaa. Maqduuc haddii uu taabici uun xukunka sheego waka maqduuc baa la yidhaahdaa wey. Marka sidaas wey sida hadda musdalixa muxadisiintu hadda waad ogaatay arrimaha ay isugu biyay shubanayaan sidaa wey. Laakiin fiqiga iyo usuuliyiinta iyo kulli mursalun bay iska dhahayaan. Waxaad arkaysaa waxaan mursalkan ahayn oo iska munqadic oo dhexda kama maqan mursalun la iska dhahayaad arkaysaa fara badan yaad arkaysaa. Haddaba marka hadaad aragto waa sidaas. Wabihi arrinkaasna qadaca alkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadi sidaasuu gooyey. Qaala Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wahaada kani ikhtilaafun, ikhtilaaf weeye, iskhilaafid weeye oo fi listilaaxi ahaaday walcibaarati, tacbiirka iyo cabiritaanka un ahaaday weeye. Macnaha waa lafdi un, ikhtilaaf lafdiya wey. Tasmiyat lmursali walmunqadici walmucdali oo la magacaabo ikhtilaafun fi listilaaxi walcibaarati wey. Xagga lafdiga wey, laa fi lmacnaa, xagga macnaha maa ikhtilaafku. Marka inaad saa u kala ogaato oo aad kala saarto ayaa la doonahayaa. Ikhtilaaf ma ogtahay lafdi ahaa jira, ikhtilaafka lafdi wey haddii lagu yidhaahdo ikhtilaaf xagga macnaha kusii qotomo oo sii qoto dheer ma aha, waa un ikhtilaaf lafdiga ah, laakiin isku dhinac un loo socdo. Wa amaa qowlu Zuhriyi weeyaan, Imaamu Zuhri qowlkiisa. Zuhri hadaad maqasho waa imaamka axaadiidta diiwaangelintooda marjac u ah ee bilaabay wey. Wuxuu la zaman ahaa Cumar bin Cabdilcasiis, caadilkii weynaa, khaliifu alkhamis la ohan jiray, khaliifu raashid Cumar bin Cabdilcasiis zamankiisii buu ahaa. Cumar baana amray oo markaasi amiir almu'miniin ah ayaa amray in xadiidka la diiwaan geliyo oo sanadkan iyo waxan loo sameeyo. Ninkaa way Zuhri, Imaam Maalik iyo sheekhoodana wey, dad badan buu sheekh u yahay. Waad ogaatayne. Wa amaa qowlu Zuhriyu, Zuhri qowlkii iyo wagayrihi, Zuhri kayrkiisa qowlkooda, ka Abi Xaazim Baa ka mid ah weeye Salamata bnu Dinaar wa Yaxya bnu Saciid Alansaariy, raggaasaa ka mid ah oo min siqaari taabiciin, taabiciinta raggoodii yaryaraa ah, dadka taabiciinta laakiin gadaal ka yimid oo in badan oo saxaabada ka mid ah aan arkin, aan xadiid ka warinin, in badan oo ka mid ah aan la saaxibin saxaabada ayaa la yidhaahdaa min siqaari taabiciina ka mid ah. Qowlkooda hee ay yidhaahdaan qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam bay iska yidhaahdeen. Nebigana ayagu ma arkin, waa la ogyahay, lamana kulmin. Hadalka hadday saa iska yidhaahdaan raggan siqaaru taabiciin ah, hadday saa iska yidhaahdaan, falmashhuuru, sida mashhuurka ah, cinda man qof agtiisana mashhuur ku ah, mankaasoo khasa khaas yeelay hu mursalka bitaabiciyi ku khasisay, annahu qowlkaasi mursalun Mursal weeye, kalkabiiri dheh, ka taabiciyi alkabiiri xaaluu la mid yahay, taabiciga kabiirka unbuu la mid yahay. Taabiciga kabiirka, taabiciga saqiirka hadduu yidhaahdo qaala nabiyu, hadduu iska yidhaahdo, marka laba loo kala baxaya ogow. Markaa culimadii qaar mursalku taabici bay khaas ku yeeleen, oo taabici baa yidhi qaala rasuulullah, taabici hadduu yidhaahdo kaasay Mursal ku khaas yeeleen. Qaarna de kaa kuma khaas yeelina, munqadicii iyo mucdalkii iyo wixii oo dhammaaba Mursal bay dheen, saan soo maraynay fuqahadii iyo usuuliyiintii oo kale, kuwaa laga hadli maaya. Wakaa cinda falmashhuuru cinda man khasahu, mursalka ciddii ku khasistay agteeda bitaabiciyi un ku khasistay, oo markaa saxaabiga markuu maqan yahay oo taabiciga un hadalkaa uu yidhaahdo ku khasistay, annahu hadalkaasi min siqaaru taabiciin ay yidhaahdeen qaala rasuulullah ay yidhaahdeen, kalkabiir unbuu la mid yahay oo Mursal wey, isagu Mursal weeye, oo arrintaa ducfi bay keenaysaa. Kamaa qaalahu taabiciyu lkabiir, siduu yidhi oo kale un weeye. Waxa taabicu lkabiir iyo taabicu sagiir loo kala qaadahayaba ma jiro ayuu leeyahay kan. Waqiila waxaa la yidhi hadalka noocaasi a laysa bimursalin, Mursal ma aha. Siqaaru taabiciin mid ka mid a qaala nabiyu hadduu yidhaahdo laysa bimursalin, Mursal lama yidhaahdo, bal munqadicun weeye. Maxaa yeele taabicu sagiir waxaa la raaciyey biman fawqahu baa la raaciyey, taabicu taabiciintii iyo yaa la raaciyeyba. Markaa qowlkan taabicu sagiir waka ama siqaaru taabiciin, taabiciintaba inta laga bixiyey dabaqadoodii ayaa muxuu ahaay biman fawqahum baa la raaciyey markaas. Oo munqadicda waa taqaanaa meeshuu yahay sooma, munqadic weeye, saasay yidhaahdeen wey. Munqadic wey waxay u leeyihiin waxaa weeye taabiciyu sagiir qofku wax ka warinayo saxaabi uma badna. Maxaa yeelay taabicigan sagiir way mogtahay, saxaabada intooda badan wuu ka dambeeyaa. Marka dadku uu wax ka warinayo taabiciga sagiirka ah, taabici kale yaa u badan, haddana taabici kale, taabici kale, taabici kale, inay saa taha suuragal ah. Ha marka sidaa daraaddeed Mursal maaha. Waxa maqan saxaabi keliya inuu yahayba uma badnaba eh, waxa weeyaan munqadic weeye, saasay qolo yidhaahdeen weeye. Inkastoo Imaam Nawawi qiil uu ka dhigay weeye, marka Cabdulbar iyo can qowmin baa laga warinaya munqadic weeye, waa likowni akthari riwaayatihim, warintooda inta badan waxay tahay can itaabiciina wey. Wakadaa man ra'a nabiya ayaa lamid ah xagga saxaabadii u wareegay, qof nabiga arkay baa lamid ah sala allahu alay slam, wahuwa saqiirun, asagoo saqiira jiddan aada u yar, ka Maxamed bin Abi Bakr Asidiiq way oo kaleeto radi allahu canhu, fa inahu maca kownihi saxaabiyan cala asaxiixi, asagoo lala qabo inuu saxaabi yahay, kaana mawliduhu ilan fii xajati lwadaac buu ahaa, wuxuu ku dhashay xajatulwadaac markay usoo baxday hooyadiisa ayay dhexda kusoo dhashay wey. Waka xadiiduhuna mursalan wey, asagoo saxaabi ah ayaa xadiidkiisa mursala u yahay haddana. Maxaa yeelay ninka asaga ah inta badan nebiga wax kama, ninkaas nabiga weligiis wax kama warin weligiiba. Maxaa yeelay isaga wuxuu dhashay xajatulwadaac oo sanadkii 10aad ah, nebigana sanadkii 11aadba nabiga waa la oofsaday soo ma waka aha, nabiga 11aad sanadkii awalkiisa waa la oofsaday haddana. Marka isagoo hal sano jir ah ayuu nebiga dhintay, marka weligii nebiga wax kama warinin soo martid. Marka xadiidkiisa waa mursalun.
Xadiidkiisa waa mursalun. Marka sidaas oo kale ka dhigeen wey. Waidaa qaala hadduu yidhaahdo wey raawiga hadduu yidhaaho fulaanun, waka sanadka dhexdiisa wuxuu ku yidhi, isnaadka dhexdiisa wuxuu ku yidhi fulaanun ninka la yidhaahdo can rajulin buu ka wariyey, can fulaanin buu haddana ka wariyey. Fiiri, maxaa loo jeedaa? Fulaanun nin magaciisa wey, nin baa la magacaabay, hebel Cabdullaahi Cali Ibraahim baa la yidhi, qof magaciisa waa la sheegay. Fulaankii asaga ayuu ka warinayaa qof kale oo majhuul ah can rajulin, waa mubham, soo martid, magaciisa lama sheegin. Rajulka kadibna can fulaanin buu haddana sii yidhi. Ha, arrinta hadday dhacdo maxaa la samaynaya? Waidaa qaala haddii uu yidhaahdo way raawiga hadduu yidhaahdo fii athnaa'i sanadi, sanadka dhexdiisa hadduu yidhaahdo fulaanun baa xadiidkan warinaya can rajulin, fiiri, can fulaanin. Faqaala alxaakimu, imaamkii xaakim ahaa wuxuu yidhi munqadicun wey, kaa waa munqadic. Maxaa yeelay majhuulkaasi rajuluntaa la yidhi aan la aqoonin waa ka kalmacduumi uu la mid yahay, qof go-an buu la mid yahay rajulkaas, maxaa lama yaqaanaba dee. Waa kaa qofka markii magaciisa la sheego ama kunyada lagu yaqaano lagu sheego ama laqabkiisa lagu sheego, markaasaa la baari karaa inuu ma hiqo yahay, inuu daciif yahay, markaasaa la baari karaa. Ninkii magaciisaba lama hayo, rajul unbaa la iska yidhi, kalmacduumi uu la mid yahay. Marka faqaala alxaakimu wuxuu yidhi huwa munqadicun, kaasi waa munqadic, nin go-an buu la mid yahay rajulkaasi wey, walaysa mursalan, Mursal lama yidhaahdo. Wa qaala gayruhu, gayru lxaakimi, xaakim gayrkiisana wuxuu yidhi mursalun, huwa mursalun, Mursal weeye. Wa qaala gayruhu, xaakim gayrkii oo min muctamidi lusuuliyiin wa naxwihim, usuuliyiinta raggooda la cuskanaya ka mid, annahu mursalun wasaxiixu annahu muttasilun weydhe. Ha, labaduba midna maaha sida saxiixa, sida saxiixa annahu muttasilun, xadiidkaasi muttasil weeye, fii isnaadihi majhuulun, laakiin isnaadkiisa majhuul baa ku jira, waa rajulka uga wade, isnaadkiisa majhuul baa ku jira. Bishardi an yaatiya almajhuulu bisiiqatin sariixa. Imaam Sakhawi wuxuu leeyahay majhuulka haddana bishardi inuu ku yimaado weye siiqo sariixa ah, wallahu aclam. Siiqo sariixa ah waa inuu ku yimaadaa wey. Intaasoo dhan ka soo gudube. Uma almursalu, mursalkii xadiidun weeye, xadiidkoo daciifun oo daciifa cinda jamaahiiri lmuxadisiin, muxadisiinta jamaahiirtooda agtooda, washaaficiyi wa cinda shaaficiy wa kathiirin cinda kathiirin oo min alfuqahaa'i ka mid ah wa asxaabi alusuuli. Xaggaasaa loo biishubtay soo. Xadiidkani waa Mursal haddii lagu yidhaahdo waa xadiid daciifa, waka jamaahiir lmuxadisiin agtooda daciif buu ku yahay, inta badan muxadisiinta agtooda wey. Imaamu Shaaficina waka oo muxadisiintii iyo waka ka mid ah haddaba fuqahada waaweyn ka mid ah agtiisana daciif buu ku yahay, in badan oo fuqahada ka mid ana agtooda daciif buu ku yahay, iyo wa asxaabi lusuul, usuul Fiqi baa loo jeeda agow, asxaabi alusuul agtoodana daciif buu ka yahay Mursal. Sida haddii la yidhi maxaa soo haray? Wa qaala Maalikun, imaam Maalik baa wuxuu yidhi iyo wa Abuu Xaniifata, labada imaam, fii daa'ifatin, daa'ifa fiigeeda xaala yihiin, keligood ma aha, daa'ifay wataan. Waka saxiixun, xadiidka mursalka waa saxiix. Saxiix maxay u jeedaan? Xadiidka darajadiisa uma jeedaan, xadiidka darajadiisa darajatu saxiix ah oo intuu Xasan ka kor u dhaafay saxiix buu noqday looma jeedo. Saxiixun Mursal waa saxiix waxay u jeedaan ay muxtajun bihi, waa la xujaysanayaa. Xadiidka maqbuul weeye, waa la xujaysanayaa, waa la daliishanayaa unbay u jeedaan. Ha, istilaaxooda weysaa uga wey saxiixun weeye, ay muxtajun bihi, mid la xujaysa. Raggan Maalik iyo Abu Xaniifa, aimadan waaweyn ayaa sidaa yidhi. Waxaa loo batay inuu Mursal daciif yahay. Fain saxa, haddii uu asaxo makhraju lmursali, meeshaasi wax kale inuu idin xarakaynaya laga, laakiin makhraj baa loo jeeda, makhraj. Fain saxa, haddii uu asaxo weeyaan mukhrij, wax saas ii qoray aniga, laakiin mukhrij lama rabo meeshan. Fain saxa, hadduu asaxo weeyaan makhraju lmursali, Mursalka makhrajiiska makhrajaa qabo yaa sama makhrajulmursali, makhrajka waxaa weeye mursalka makhrajkiisu hadduu asaxo, muxuu ku asixi? Bimajii'ihi, mursalkaas xadiidka mursalka imaashihiisa, min wajhin aakhara, wej kale uu ku yimid darteeda, wa ka musnadan xaal uu yahay wejka kale, aw asagana mursalan mursal kale uu yahay, mursalkaasoo arsalahu uu irsaaliyey hu mursalkaba man qof uu irsaaliyey, mankaasoo akhada ka qaaday xadiidkaba can gayri rijaali alawal, mursalka hore rijaashiisa rag aan ahayn ka qaaday, kaana saxiixan. Mursalkaasi haddii dariiq kale iyo waa ka wej kaleba haddana oo laga taageero, mursalkaasi muxuu noqonayaa? Muxtajan bihi buu noqonayaa. Saxiix saasaa loo jeeda, muxtajan bihi buu noqonaya. Shuruuduu xiray markaa mursalkii oo hadda lagu yidhi mursalku waa xadiid daciifa lagu yidhi. Haddii wej kale xadiidka mursalka mogta sanad buu ku yimid, isnaadkan isnaad aan ahayn oo kale, wejka kaasaa loo jeedaa. Wej kale hadduu ku yimaado xadiidkan waa kii hore laftiisa ee mursalka ahaa, waa ka wejkaa kale musnad uu yahay ama mursal buu yahay. Musnadna waxaa loo jeedaa xadiid isku darsaday itisaal iyo rafci isku darsaday, sanadkiisu waa mutasil oo u xidhiira, haddana marfuuc weeye, nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaasi musnad baa la yidhaahdaa. Wejkaa kale ama sidaa ha ahaado musnad ha ahaado ama mursal kale ha ahaado haddana oo saxaabigu ka maqan yahay, wa mursalan minhu saxaabiyun saqad soo mahayn. Mursalkan hore wej kalu ku yimid oo asna mursal ah haddana ayuu ku yimid wey, laakiin wejkaa labaadna ragga uu ka wariyey isnaadkiisa ah waxaa weeye mursalkii hore isnaadkiisa ma aha, rag kale ayuu wariyey. Marka way isxoojinayaan, waad gartaa umalayna, way isxoojinayaan, waad ogaatay. Marka haddii mursalkii uu sidaasi uu u helo cudud iyo xoojin uu saa u helo, xoog buu yeelanayaa, muxtajun bihi buu noqonayaa, mursal oo la dariishaduu noqonayaa. Marka mursal oo mursal ma tahay ma aha. Xadiidkan waa mursal, haddii lagu mursalka lafti kala fiiri inuu ictidaad leeyahay. Ictidaad waxaa loo jeedaa mursal kale oo wej kale uu xoojinayo inuu yahay iyo mursal mujarad oo wax xoojinaya aan lahayn inuu yahay, labadaa u kala qaato. Hadduu keligii yahay daciif weeye, haddii la xoojinayana muxtajun bihi weeye. Macnaha waa saas, macnaha waa saas. Wain saxa hadduu asaxuu ku yidhi fiiri makhraju lmursali, mursalka soo saaridiisu hadday asaxdo oy sugnaato ayaa loo jeedaa. Waka waxa sugahayana waa wej kale. Muxuu ku sugnaanayaa makhrajkiisu? Bimajii'ihi, bisababi majii'ihi, mursalku imaanshihiisa uu ku asaxo weeye, min wejhin aakhara, wej kale uu ku yimaado, wej kale imaanayo oo xoojinaya weye, wejkaasoo mursala musnadan ah ama xaale musnadan xaal uu yahay wejkaa kale, aw mursalan xaal uu yahay. Yaa irsaaliyey mursalkan dambe? Arsala waxaana irsaaliyey weeye mursalkaasoo arsalahu uu irsaaliyey hu mursalkaba man qof baa irsaaliyey akhada ka qaaday xadiidka can gayri rijaali alawali, can gayri rijaali lmursali alawali, mursalkii hore rijaashiisa keyrkoodu ka qaaday. Ilaan mursalkii hore rijaashiisa hadduu ka qaado isku mid bay noqon lahaayeen, kaasi xoojin saasay markay ma keenahayo wey. Laakiin rijaashi kii hore keyrkoodu ka qaaday kan, kaana huwa mursalkaasi wuxuu noqonayaa saxiixan biijtimaaci alumuuri halaathati, haddii saddexda amar hadda aan soo sheegnay ay kulmaan, fii raawiihi ay ku kulmaan, waad ogaatay huwa saxiixun, saxiixan wey, kaana saxiixan buu noqonayaa, bimacnaa muxtajan bihi ayuu noqonayaa, muxtajan bihi. Wayatabayanu waxaa caddaanaya bidaalika marka arrimahaasi hadda lasoo caddeeyey, bimacnaa mursalkii labaad bimajii'ihi min wajhin musnadin muxtajin bihi uu ku yimaaday. Waka ilan mursal taageeri baa meesha lagu hayaaye, marka mursalkan labaad imaashihiisu oo wej kale uu ku yimid, kaasaa loo jeeda daalikada.
Wayatabayanu waxaa ku caddaanaya daalika bidaalika arrinkaa waxaa ku caddaanaya sixatu lmursali, mursalka inuu asaxayo weeye. Wa annahumaa labadoodiiba hadda xadiidka mar hadduu mursalkiisa iyo musnadkiisa, annahumaada wuxuu u celinayaa arrinta hadduu ka soo hadlahayay. Fain saxa makhraju lmursali bimajiihi min wajhin aakhara musnadan aw mursalan, labadaas wuu celinaya. Fiir, musnadan aw mursalan halkaa uu celi. Wa annahumaa mursalkii iyo musnadkii labadoodana waka haddaba labadoodii weeye. Falow caaradahumaa labadaasi hadduu caarido uu ka hor yimaado xadiidun saxiixun, xadiid kaloo saxiixa oo min dariiqin dariiq xaggii ka ahaaday, rajaxnaa waanu rajaxaynaahumaa xadiidka mursalka ah iyo musnadka oo wada socda ah ee isxoojinaya labadaasaan rajaxaynaa. Calayhi cala alxadiidi asaxiixi ayaan ka rajaxaynaa idaa tacadara aljamcu in la kulmiyo hadday cudurtoonta wey. Saasuu ku leeyahy. Waa arrimo aad iyo aad waxaa leer buu ka hadlaya muhiima. Wuxuu leeyahay xadiidka haddii uu mursal keli yahay, xadiidkii hore mursal buu ahaa, mursal awal baa la yidhahdaa. Kan kale ee xoojinayana mursalun thaanin buu noqday. Laba mursalun baa isxoojisay. Ka waa laga soo hadlay, waa kii hadda noo dambeeyey oon ka soo hadalnay weeye. Laba mursal hadday isxoojinayaan maxaa laga fiirin? Laba unbaa loo kala qaaday. Fain saxa makhraju lmursali bimajii'ihi min wajhin aakhara, soo maaha, arsalahu man akhada can gayri rijaali alawal, nin ka soo qaaday hadday saa tahay kaana saxiixan buu noqonaya mursalkaas, waa la xujaysanaya. Haddii laakiin uu ka soo qaado waka mursalkaba arsalahu waxaaba irsaaliyey man akhada can irijaali alawali, raggii hore hadduu ka soo qaadayn daciif buu noqonaya kaas. Ilaa isku mid unbay noqdeen, soo maartid. Marka haddii mursal mursal taageeray aad aragto meesha u tuur wey. Laakiin kani waxaa weeye mursal hadduu ma taqaannaa uu xoojiye ka waran musnad kale. Musnad maxaan u jeednaa? Waan soo ogaanay, soo ma? Waka xadiid muttasil ah haddana nebiga loo kor yeelay yaa musnad loo jeedaa. Xadiidkii mursalka ahaa oo daciifka noqon lahaa musnad hadduu taageero ka waran uu xoojiyo, arrintaa waxaa caddaanaysa ku leeyahay saxiix inuu yahay waka. Haddii laakiin mursalkii oo musnadkii lagu adkeeyey iyo ay kulmaan xadiid kaloo saxiixa, xadiid kaloo saxiixa oo hal dariiqun ku yimid, aada u fiirsa meesha, xadiid saxiixa oo hal wejun ku yimid iyo xadiidkii mursalka ahaa oo mid kaloo musnada uu adkeeyey hadday istacaarudaan madax isla galaan ka waran, haddii la jamcin karo waa la jamcinayaa. Haddii la jamcin karo oo labadaba lagu camalfali karo waa la jamcinayaa. Haddii la jamcin waayo waxaan rajaxaynaa midkan mursalka iyo musnadka istaageeray ah, kaasaan rajaxaynaa. Xadiidkii saxiix ahaa waxaan leenahay waka okaadi waa laga xoog batay adiga. Taasaa la leeyahay. Firi, wa annahumaa waxaa weeye wa annahumaa mursalkii iyo musnadkii isxoojinayey saxiixaani labadaasi saxiixa weeye. Ee falow caarada hadduu caarida weeye, falow meesha low keli ku qoray laakiin falow baa ka fiican. Falow caarada wey, falow caarada hadduu caarido humaa weeye mursalkii iyo musnadkii oo iswata xadiidun saxiixun, xadiid saxiixa haddii uu caarido uu ka hor yimaado saxiixaasoo min dariiqin hal wado keliya ku yimid weeye, rajaxnaa waan rajaxaynaa humaa musnadkii iyo mursalkii iswatay baan isxoojinayay kaasaan rajaxaynaa calayhi cala alxadiidi saxiixi. Waa goorma? Idaa tacadara aljamcu, jamaca hadduu cudurtoobo weeye. Marxaba. Haadaa kani kulluhu dhammaantii arrinka hadda aan sheegnay oo saa loo dhalaaliyey kulligii waxaa weeye fii kayri lmursali saxaabiyi, saxaabiga mursalkiisa keyrkii buu ahaaday. Saxaabiga hadduu irsaalay ka waran maanta, saxaabi ayaa wuxuu iska yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ma maqle? Saxaabiguna nabiga kama maqlin xadiidka.
Saxaabi aan nabiga ka maqal, ila hadduu ka maqlo xadiidka mutasil uu iska ahaan la sooma marfuuca kama maqlin. Saxaabi oon nabiga xadiid ka maqal ayaa wuxuu yidhi qaala rasuulullah. Kan asaa kuma jiro sheekadan hadda la sheegi dhan. Haddii mursal iyo musnad iswata ay maaragtay xadiid saxiixa uu ka hor yimaado, ayagaa la rajixi, xadiidka saxiixa dib baa loo dhigi laleeyahay. Waa markii saxaabiga uusan maaragtay irsaalinin wey. Ama hadduu saxaabi irsaaliyo, waad ogaatay kaas wax ducfiga ma keenayo wey, wax ducfiga, lianna kulluhum cuduulun, saxaabada kulligood waa cuduul wey. Oo marka hadduu saxaabiga irsaaliyo wax cudur aho meesha imaanayaba ma jiraanba. Mursalu saxaabiyi kabni cabaasin baa lamida mathalan ba waka mursal haddii saxaabi uu irsaaliyo kabni cabaasi wabni zubayr washibhumaa min siqaari saxaabada ka mid ah can rasuulillaahi mima lam yasmacuuhu minhu, ayagoon ka maqal wey, soo maaha? Famaxkuumun ka soc marka dib ugu noqo. Wahaada kani kulluhu dhammaantii fii gayri mursali saxaabiy, saxaabiga mursalkiisa mursalkaa keyrkii weey, oo qofaan saxaabi ahayn uu irsaaliyey. Amaa mursaluhu mursalu saxaabiyi, saxaabiga saxaabada noocaasay samaynaysana sikaaru saxaaba wey, sida Cabdullaahi bin Cabaas iyo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo raggaa wey, oo nabiga in badan aan xadiid ka qaadin waka oo siqaar ah, inkastoo Cabdullaahi bin Cabaas uu nabiga axaadiis badan ka qaaday, asagoo yaraabu haddana xadiis badan ka qaadahaya. Nin fadiin ahu wuxuu ahaa dee baxar ah ayuu ahaa isaga. Waka amaa mursaluhu mursalu saxaabiyi famaxkuumun, waa la xugminayaa weeye bisixatihi. Waka mursalu saxaabiyi inuu saxiix yahay ayaa la xugminayaa cala almadhabi asaxiixi dheh, madhabka saxiix haddaan qabana wey, aladii qadaca bihi ljamhuuru, jamhuurtu ay goysay, oo min asxaabina, saasuu kuli Imaam Nawawi, iyo wakayrihim, waadbaqa ay isku raaceen calayhi almuxadithuuna almutaqayiduuna bisaxiixi. Wakaa ragga saxiixa lagu qayday bay isku raaceen weeye.
Sharif Abdullahi Sharif Ahmed.
Waad ogaatay, waad ogaatay. Waqiila waxaa la yidhi inahu mursalu saxaabiga laftiisa, mursalu saxaabiga ka mursali gayrihi, gayrkiisa mursalkiisa unbuu la mid yahay. Ka mursali gayrihi unbuu la mid yahay qiil wey, laakiin Imaam Nawawi qiilna kama taga isagu, ka qiilna kama tago wey. Waqiila waxaa la yidhi inahu mursalu saxaabiga oo hadda lalahaa famaxkuumun bisixatihi cala almadhabi asaxiixi lagu lahaa, hee, ka mursali gayrihi, wa ka saxaabiga gayrkiisa sida taabiciga oo kale waxay irsaaliyaan unbuu la mid yahay. Daciif wey macnaha waka saasuu leeyahay. Ilaa an yubayina, qolkan dambe qiilkaa wata, ilaa an yubayina saxaabiga inuu caddeeyo mooye alriwaayata warin inuu wariyey wey, can saxaabiyin, saxaabi kale inuu ka wariyey inuu caddeeyo mooye. Haddii laakiin saxaabigan irsaalinaya uu caddeeyo inuu asna saxaabi kale kasii qaaday, kulluhum cuduulun wey, taa dhib male, taa dhib male weeye. Markaasi daciif ma noqonayo. Marka saxaabi oo muxuu ahay saxaabi kale ka qaaday unbay arrintu noqonaysaa. Arrintu saxaabi kama ma dhaafsaysana, soo martid? Mar hadday saxaabada dhexda arrinta ay ku wareegeysana, kan irsaaliyey waa saxaabi, kan maqan oo mursalnimada keenay waa saxaabi, xadiidkaasi waa saxiix, muxtajun bihi wey, muxtajun bihi weeye. Lianna asaxaabata kullahum cuduulun wey, kulligood cuduul wey saxaabadu. Marka halkaas wuxuu ga soo gudbay Imaam Nawawi waxa la yidhaahdo mursal. Wakaa si fiican markuu ugu kaldhigay almunqadicu annawcu alcaashiru, nooca 10aad almunqadicu baa la yidhaahdaa, munqadicun baa la yidhahdaa. Waka munqadic maxaa la yidhahdaa? Alsaxiixu, kan saxiixa ah oo biyo kama dhibcaanka ah, alladii saxiixaasoo dahaba alfuqahaau, fuqahadu ay ku tageen, ilayhi asagaa ay ku tageen, waalkhadiibu, khadiibu lbaqdaadin uu ku tegey, wabnu lcabdilbari, imaamka Cabdilbari uu ku tegay, iyo wakayruhum, keyrkoodoo min almuxadithiina ka mid ah, hee, ana almunqadica, xadiidka munqadica, maa xadiid weeye.
Lam yatasil aan xiriirin, isnaaduhu isnaadkiisa aan xiriirin baa la yidhahdaa. Calaa ayi wajhin wejkii kooho kaana uu ahaadaba inqidaacuhu go-naantiisa wejkay doontaba ha ahaatee. Waad ogaatay. Haddana sidii fuqahada iyo muxuu usuuliyiinta hadda aan soo maraynin sidiibu haddana ayuu ku noqday wey. Xadiidku si kastaba ha ahaada inqidaaciisu, xagga kii mursal la odhan jiray saxaabiga dhankii ha go-naado, xagga taabici ha ahaado, munqadici la yaqaanay oo dhexda ahaba xabad ka maqnaa ha noqdo, mucdalkii oo wax badan labii ka badan maqnaayeen ha ahaado, dhinac kasta inqidaacii siduu doonaba ha ahaadee, culimada faraha badan uu soo tiriyey waxay u yaqaanaan munqadic. Marka luqada inay iska raaceen baad moodaa, maxaa yeelay shay mar hadday wax ka maqan yihiin waa iska munqadic wey, waxba lama kala qaadqaadayo, lama kala qaadqaaday. Laakiin istilaaxa hadda sidan hadda aan kusoo horumarnay weeye, mursal shay baa loo yaqaanaa, munqadic mid baa loo yaqaanaa, mucdal mid baa loo yaqaanaa, mucallaq mid baa loo yaqaanaa, mawquuf mid baa loo yaqaanaa, maqduuc mid baa loo yaqaanaa. Kulli waxaa weeye sida hadda ay usoo kala xadaynay ayaa loo kala yaqaanaa fi baab almusdalax markii la joogo wey. Arrimuhu markii hore waa isku duduubnaan jireen, laakiin waa la kala bixiyay hadda. Waxaa jirtay hadda naxwi iyo sarfi oo kaleeto hal fani ay isku ahaayeen, oo naxwi iyo sarfi hal fani bay isku ahaayeen, isku culimo unba, ama Siiba Wehi iyo Khaliil binu Axmed iyo raggaas ayaa wada alifahayey, hal unba isku ahaayeen. Gadaashan culimadu way u fiirsadeenoo markay aada ugu fikireen wuxuu laba fani bay ku fiican yihiin bay dhaheen, way kala saareen. Waka sarfina fani gaar ah laga dhigay, naxwana fani gaar ah laga dhigay wey. Sidaa oo kale weeye. Marka hadda wuxuu ku leeyahay fiiri, alsaxiixu aladii dahaba ilayhi alfuqahaau, saxiixa fuqahadu ay ku tageen, waalkhadiibu khadiibu albaqdaadin uu ku tegey, wabnu Cabdibari wakayruhum ay ku tageen oo min almuxadithiina ka mid ah, ee ana almunqadica munqadicu sidiisaba maa xadiid weeye lam yatasil isnaadu isnaadkiisa aan xiriirin, calaa ayi wajhin wejkii ka ohoo kaana inqidaacuhu inqidaaciisu ahaadaba, ka dhexdu ka go-an yahay iyo laba maqan iyo ka badan baa maqan iyo aakhir ka go-an yahay awl ma aha midna ma aha, waka alaa ayi wajhin kaana inqidaacuhu. Waad ogaatay. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu yidhi wa akharu maa shaykan ugu badan yustacmalu la isticmaalo waka oo munqadic loo isticmaalo fii riwaayati man qof warintii weeye, mankaasoo duuna taabiciyi taabiciga ka sokeeyo, can saxaabiyi ka wariyey dheh, can saxaabiyi ka wariyey. Inta loo isticmaalo waxaa ugu badan qof taabici aan ahayn oo taabiciga ka sokeeya. Maalan maxaa ka mid ah? Taabicu taabici baa ka mid ah, iyo wixii ka sokeeya oo saxaabi wax ka wariyey wey. Yaa ka maqan meesha marka? Taabicu taabici ayaa saxaabi ka wariyey meesha, marka taabicigii baa maqan sooma, oo faman duunahu waka ilaa imaamka laga soo gaaro sanadkan hadduu qof maqan yahay weeye, qofka maqanna taabici aan ahayn. Waad fahamtaa umalaynaya, taabici aan ahayn ayaa maqan weeye, sanadkan qof baa ka maqan. Hadduu mursalka yahay, hadduu yahay saxaabi mursal waan soo ogaanay, hadduu taabici yahayna maya, qofka maqan taabici maaha, waa wax ka sokeeye wey, wax ka sokeeye weeye. Waan ogaanaa umalaynaya, ka soco. Wa akharu maa yustacmalu kaas wey, wa akharu maa shaykan ugu badan yustacmalu munqadica loo isticmaalayo wuxuu ahaaday kaa'inun wuxuu ahaaday fii riwaayati man qof warintii weeye, mankaasoo duuna taabici dii taabica ka sokeeya, taabic taabiciin iyo ka dambe wey, can saxaabiyi uu ka wariyey. Wadalika mithaali ka Maalikin, Imaamu Maalik baa xadiid wariyey, can Ibni Cumara buu ka wariyey maalan ba. Fili markaa waad ogaatay, ka Maalikin Imaamu Maalik wey, can Ibni Cumara buu ka wariyey. Soo martid qofaan taabici ahayn oo Imaamu Maaliga, Imaam Maalik taabici maaha, taabicu taabiciin wey. Imaamu Maalik baa wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar asaxaabi ah. Marka dhexdan yaa ku jira? Dhexdan taabici yaa ku jira.
Ugu yaraan taabic, hal taabica ku jira ama ka badan. Maxaa yeelay Imaam Maalik inta uu wax ka warinaya waxaa ugu badan ka Maalikin can Naaficin, Naafic oo Ibni Cumarkan mawlihiisa ah ayuu ka warinayaa, Naaficna mawlihiisa oo Ibni Cumar ka warinaya. Waad garta sooma? Ka Maalikin can Naaficin waka haddaba can Ibni Cumara, silsilatu dahabi meeshay dhahaan wey. Waka macnaha sanadka ugu qaalisan xagga saxiixnimada markii la ugu sarreyso ayay ku tilmaamaan silsilatu dahabi. Ka Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara. Waka Ibni Cumarka can waxaa weeye imaam naasikiin bay dhahaan, ka Maalikin can Naaficin can imaami naasikiin. Waad ogaatay. Marka sidaa hadday tahay u fiirso, marka sidaa haddii ay tahay oo kale wey mithaalku. Haddaba kaasaa loo isticmaalaa munqadic, kaasaa loo isticmaalaa. Maxaa yeelay Ibnu Cumar iyo Maalik dhexdooda mid baa ka maqan. Ha Maalik mararka qaarkood in badan wuxuu ka wariyaa Zuhriga haddaan soo marnay, Ibnu Shihaabna waa la yidhahdaa. Ibnu Shihaab iyo Zuhri isku nin weeye. Waka ka Maalikin can Zuhriyi. Waka maxaa yeelay mogtahay siqaaru taabiciin wey isaga, mogtahay Zuhri ka warinaya. Marka Zuhri waxaa laga yaabaa inuu Naafic ka wariyo ama Saalim ka wariyo, kadibna Ibnu Cumar oo kale haddana. Ha ka soco. Waqiila waxaa la yidhi huwa munqadic haddaad maqasho maa weeye xadiid weeye ikhtalla uu dhinmay, uu ka dhacsan yahay, fiihi rajulu nin baa ka dhacsan, qabla taabiciyi, taabici ka hor weeyaan, maxduufan mid oo la xadfay. Kaana saaqidu, saaqidkaasi mid toos loo xadfay ahaaya, oo mubhaman mid la ibhaamiyey oo la qariyay ahaaya, ka rajulin oo kale wey. Qiil wuxuu leeyahay munqadic maxaa la yidhahdaa? Xadiidka sanadkiisu uu qof ka dhiman yahaa la yidhahdaa, qofkaasi taabicigana ka horeeyo. Taabici maaha qofka ka dhimanay, taabici qof ka horeeyo wey. Saasuu ku leeyahay. Qofkaasi maqan maxduuf ahaaya oo qof toos loo gooyey ama rajulin oo kale ha iska ahaado. Maxaa yeelay rajul oo kale hadda qofkii waka fulaan baa ku can fulaan hadday baan soo maranay, can fulaan can rajulin haddii la yidhahdo, rajulkaasi mubham wey, wuxuu la mid yahay kal maxduufi. Maxaa qofkaa lama yaqaano, majhuul wey, mubham wey. Ha marka lama yaqaano soo maaha. Ha qofaan joogin buuba la mid yahay wey. Kaasaa yaa munqadic la yidhaahdaa, kaas wey. Waqiila waxaa la yidhi huwa munqadicu maa xadiid weeye ikhtalla bimacnaa saqada uu ka dhacsan yahay fiihi sanadka dhexdiisa rajulun qabla taabiciyi, taabiciga ka hor, macduufan kaana ahaaya saaqidku, aw mubhaman mubham ka rajul. Waqiila waxaa la yidhi huwa munqadic waxaa la yidhaahdaa maa xadiid weeye ruwiya laga wariyey can taabiciyin, taabici wixii laga wariyaa la yidhaahdaa. Hadda qabla taabiciy umaan hayne, hadda taabici buu leeyahy qiilkaa fiiri. Waka maa xadiid weeye ru'ya laga wariyey can taabiciyin, taabici waxa weeye xadiidkii laga wariyaa la yidhaahdaa, ow misena man baa laga wariyey duunahu duuna taabiciyi ahaaday.
Sharif Abdullahi Sharif.
Intaan Taabicigaba la gaarin kii laga wariyey baa la yidhaahdaa. Qowlan xaaluu yahay waxaa la warinaya maxay yihiin? Qowlan xaaluu yahay, qowlkaasoo lahu taabiciga ama manka duunkiisa uu leeyahay, aw ficlan ficiluu yahay wey. Imaam Nawawi isagaa daciifiyey qowlkan. Wahada kani qariibun daciifun. Arrintani waa qariib, macnaha dad badan ma dhihin arrintaasi, waana daciif buu ku yidhi weeyaan, waana daciifu weeye. Annawcu alxaadi cashara almucdalu, wallahu aclam.